Hadday dhallinyara dareenkooda muujisa iyo madax dhaqameed oo ay ama hudheel Maansoor sharaab ku cabbaan ay kuraas ku fadhiistaan, ma wada jir baa inaad 400 oo tignika ah oo ciidankii farantiga iyo RRU-da aada dul dhigto oo tira carjuuq dhaha? Maya, waa tala xumo. Dadka inta soo jeeda iyo inta qaranka danaynaysa intuba waxay u arkaan xiqdi qaran, kala qaybin qaran, kala dirid qaran, ee taasi maaha u wada jir. Diblomasigii dadka beenta u sheegay yiri wada jiro, taasi ma wada jir maya. Madaxweyne, dadka inta soo jeeda ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantood, shaashadda qaraaca, dhammaantood waxay u arkaan inay arrintaasi tahay tala xumo qaran, xiqdi qabiileed, kala qaybin, kicin, daandaansi, dabshidid iyo doqonnimo. Ma aha inta hurudda, waa inteeda soo jeeda. Ma aha inta hurdada ku hogaaminaysa, madaxweyne, laakiin waa dadka inta soo jeeda ee damiirka iyo dowladnimada danaynaysa iyo wadajirka dadweynaha. Madaxweyne, wax loo garan waayey inay tahay masayr qaran iyo tala xuramo qaran iyo xiqdi qaran iyo xiqdi qabiileed ayaa lagula kacaa maalin kasta madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland. Markuu soo baxo maryahaa la dhiganaya adiga iyo xukuumaddaada. Hadduu quraac tago maryahaa la dhiganaya. Hay-addii dhammayd ee xuuraanka iyo nabad sugidda ahayd waa in yaroo ciyaal oo xaafadeenoo gudubi aad ka keentay iyo inaad daanta Sacad Muuse ka qortay, waana sababta qaranku u burburay ee nabad sugiddiisu ay u shaqayn weyday. Waayo, ma nabad sugid la leeyay Muuse muxuu ku quraacday, muxuu ku qadeeyey, muxuu ku casheeyey baa nabad sugid noqonaysaa? Odayga dhane Habar Jeclo shaqadiisa waxaad u dirtay inanka Cali Siciid, maxay ku quraacdeen Muuse iyo Sabayste? Maxaa yaalla deenta Subeer Awal? Ma hubbaa lala baxsaday? Ma lacag bay qaraacdeen? Sababtaasaa markaa, madaxweyne, wixii xaggan kuu dhaafiyo oo xaggaa kuu dhaafa xukuumaddaada loogu bixiyey fastuulla iyo isku furan, kaadida iyo saxaraduna ay meel uga wada socotaa, because qarankii dhammaan nabad sugiddiisii baad ka dhigtay daanta Subeer Awal. Yaryarkeennii intaad gudubi ka keento ayaa tidhaahdaa orada daanta Habar Awal taga, saddex ciyaaloo daantaana waxaad siisaa boqol boqol xuuraana. Qarannimadeennima waxay noqotay inay daanidaan basaasto. Ma wada jir baa mise waa waxqabad? Ma nabad sugid wax qaran oo qaranaynba mise waxa weeye inay daanidaan basaasto oo qabiil qabiil basaaso? Ma madaxweynaha labada daamood ee Hargeysa oo daanina ay bilaayo wado, daanina ay qarankii tahay? Markaasaa tahay 46 sarkaal oo nin Gadabuursiyo Daahir Riyaalo laydhaa ilaalinaya, oo nin Habar Jeclaa ilaaliyey, oo waxa weeye Muuse ilaaliyey, oo Cigaal ilaaliyey, ayaa tiri qabiil baatiin, oo rag Finlandisha ayaa madaxtooyada baadhaya. Wanjalaad qaranna aad u samaysay oo aanu jeelka isugu nimin. Waa saraakiil qaran oo xataa ka shakiyi waayey nimaan Isaaq ahayn oo la yidhaha Daahir Riyaale Kaahina, madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, ilaala uu ahaa. Hal habeen baad soo dareerisay 46. Ma wada jir baad taasi tahay? Ma madaxweyne qaran baad tahay oo mucaarad iyo muxaafid baad u madaxweynaha? Ma madaxweynaad u tahay? Ummadda waxaad ka iibisay waa wada jir. Waxaanu kugu taageersanaa inaanu kugu ololeynaynin ummadda wada jirkeeday ahayd. Ama 46 sarkaal jeelasha aanu isugu nimi inaad basaasin ku sheegtaaba. Laakiin wuxuu waxaad ceebta u taqaan dad bay caadadooda tahay. Markii hore waxaan moodaya ololaha siyaasadun inaynu nay urcaddaa basaasa, hebel baa basaasa, kaa Habarawaley nagula jiraa basaasa. Markaad adiga iyo carruurtu meesha loo dhex wareegaysad, carruurta afka ugu ridaysay, waxaan moodi jiray inaad kursiga doonayso lagaa gardarayay oo qish iyo qalalaasa laynoola yimi xisbigeenna dhexdiisa. Laakiin maanta maxaynu nidhahnaa, madaxweyne? Aan ku taageera, maxaan kugu taageeraa maanta? Ma basaasiin qaran bay ahaayeen? Oo maxay Daahir Riyaalo basaasi waayeen? Oo maxay odayga Aadan Madoobe Har Jeclo basaasi waayeen? Godobta se adigu aad gashay ee ciidanka ee madaxtooyada ilaalinaya ee loogu yimi ee ciidan qaran ahaa ay ciidan qabiil u noqdeen maxay tahay? Miyaad soo dareerisay 46 Gadabuursiya, 46 Garxajisa miyaad soo dareerisay? 46 Araba miyaad soo dareerisay? 46 ciidanka qabiilada kalea miyaad madaxtooyada ka soo dareerisay? Maxaa isku reer ka dhigay, madaxweyne? Ma wada jirba mise waa reera kala gurid? Ereygii wada jir baynu weli falanqaynaynaa. Ma reera kala gurid baa, xiqdibaa, ma xumaanbaa, ma gocasha, ma xanaaqbaa, ma argoosiba, ma dibna qaniinba, ma hurda, ma talaxuma, ma doqoniima?
Intayada soo jeeda waxaan ku weydiinaynaa, taasi wada jir may ahayna, maxay ahayd, madaxweyne? Maxay kaaga badnayd? 46 isku reera inaad soo dareeriso maxay kaaga badnayd? Waa su-aal daaweyno madaxa daalinaysa. Dadkuna waxay leeyiin, ma annagaa waalan mise Cadan baa laga heesayaa? Odaygii wada jirka idiin waday waa maxay kala gurka uu wadaa? Waa su-aal da'weyn runtii, laakiin dadka intayada soo jeeda intaad hurdada ku hogaaminaysa maaha. Dadka intayada soo jeeda waa su-aalo waaweyn oo madaxweyne aanu isweydiinayno, jawaabna uma hayno. Miyay wada jirtahay? Shacbigaynu u daynayna. Adigu malaa weli waad hurdaaye. Shacbigaynu u daynaynaa taasi inay wada jirto, garsoore ka noqonaya. Madaxweyne, wasiiradii beelaha kalaa tiri Habar Awal shaqada ka soo eriya. Cuqubada ayaan la ku dhacday wasaaradda warfaafintaad ku ballamisa, amuraha dibaddaad ku ballamisa, beelo kastaad ku ballamisa. Waxaad tiri kuwa Garxajis yaan la taabana, kuwa kale eriya. Waana war macruufa oo la wada hayo, war la hayaana xiisa male. Maxay kaaga badnayd inaad beelaha kale u dirto, tiraahdo wixii Habar Awal shaqaday ku badan yihiin hala sifeeyo? Maxay kaaga badnayd, madaxweyne? Ma wada jir baa mise waa kala gur? Ma wada jir baa mise waa kala gur? Anu waxaan u arkaa kala gur. Inay joogsatona waa waajib, waa cadaalad darro, waa dowlad, waa tala xumo, waa farsamo xumo, waa qabyaalad ayaa loo arkaya. Malaa kaama aha qabyaalad baan u malaynaya. Talo makaa tala xumaa taadaa noo sheegi waxay kaa tahay, laakiin wada jir maaha. That is not unification, that is not union, that's division, hatred, disaster iyo tala xumo. Call it what it is, madaxweyne. Ugu yeedh waxay tahay. Ereyga wada jir ma sax, waxaaga caddayso, taladaaday ka muuqdaanay iyo tala xumadaada socota. Waxaa tiri waa wada jir. Nobody can see wada jir. Waxaa lagu dhibay Ciise iyo Gadabuursi oo wada jira oo walaalaa, wiil iyo abtigiya. 35 sano ay Somaliland dhisnayd, nearly 40, 10, 4 decade oo ay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland resilient ahayd oy taagnayd. Ciisana Ciisu ahaa, Gadabuursina Gadabuursi waa, Seelacna Seelac bay ahayd, Somalilandna Somaliland bay ahayd. Gobolka Selel iyo Booramana nabadgelyu ahaa. Madaxweyne, miyaad kala dirto Ciise iyo Gadabuursaa hub isugu hor fadhiya mise way wada jiraan oo intayadii kalena waad nagu darta? Ereyga wada jir ma dictionary iyo definition gaaraad ka haysataa? Ciisaad u tagtay, waana disiiyey baa tiri. Gadabuursaan u tagtay, waana disiiyey baa tiri. Actionadaasi tiinay noqonaysaa baa tiri qolo walba. Actionadaasi ma wada jir baa mise waa isku dir iyo nifaaq iyo munaafaqad? Maxay tahay actionadaasi? Ma qaar ummadda wada jir u noqonaya mise waa isku dir? Waxaad tagtay Jabuuti baad erga u dirtay, waxaad tiri idinkaa garle. Gadabuursaad u timi, waxaad tiri idinkaa garle. Ma wada jir baa mise waa isdila? Dadka intayada soo jeedaa maaha intaad hurdada ku hogaaminayso. Dadka intayada soo jeedaa su-aashaan isweydiinaynaa goob kasta iyo meel kastaba. Shaashadda qaraaco, shaashadda mas-uuliyaddeeda idinkaa leh, sharxaadda qarankana caqalka qarankaa leh. Shaqada waynu kala leenahay, laakiin shaashadda qaraaca. Taasi waxa weeye isku dirid iyo madax isugelid. Madaxweyne, dadkii codeeyey iyo kuwii ku taageersanaa iyo shacbiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sanad gudihii baad aakhiro nooga dirtay 28 qof. Wadajirka qudhaataynu saa ka aragnaa waxa weeye intayadii adduunyada joogtay inaad aakhiro noogu geysay intii dhimatay. Ma madaxweyne ree aakhiraad aato markaa hurdaa? Qodobka qudhaatee wadajirka laga aqbalayaa taa weeye, inaad intii ifka joogtay intii aakhiro joogtay aad ka dabageysay oo aad xasuuq qaran ku kacday sanad gudihii. In history of Somalilandna lama arag madaxweyne sanad gudihii 28 qof dila oo Agabar, Burco iyo Boorama xasuuq qaran ka geysta. How dare you and you can justify?
Sideed u macnayn kartaa? Mahinaasi Muuse oo military bilas Caanood geey? Haa, 150 ciidana oo Gorgora ayaa daaqadaha wax ka toogtay, dushana la fulay. Garaad kasta gaadhigiisana 15 wiil oo Gorgor iyo harimacada saarnaa iyo qoryo diirad leh oo BSF-ta Puntland ay leedahay, hubkii Maraykanka. And yes, markuu ciidan soo galo xadka Somaliland, ciidan baa lagaga hortagaa. Laakiin Cabdiraxmaan Wadhaflow, sabiga iyo dhallaanka talaxumadaada diiday eed ballanta u qaaday ee tiri nacnac qoriilaan keenayaa Boorama, oo tiri sinjiga Samaroon Siciid buurta Saw iyo Samow Boorama xeer Ciise lama qabanayo. Annagu maanaan odhan. Taladaadii baa madaxweyne soo horaysa oon falanqaynaynaa, laakiin annagu maanaan odhan, adaa yidhi. Marka ay soo baxaan, ay Waraf soo qaataan, how could you justify inaad tiraa military baan gelinaya? Miyaanay ulakac, dil, kala dirid, isnicid Isaaq, SSC, Awdal State, Soomaali weyn wax inay dhuraan waxba miyaanay xaq u lahay? Ilaa adaaba kicinayo, dadweynihii laynayo, military la doontee. Ma 150 harimacad iyo Gorgor ay kuu soo geliyeen? Ma daaqadahay ciidanka ka toogteen? Ma ummadday laayeen? How could you justify? Sideed u macnayn kartaa shacbiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland saaka inaad Waraf military u geliso? Yet alone RRU-da dembiya oo waa special force, quwadaha adag meesha ugu talagala, laakiin civilian police garanay. Maxaad ku macnayn kartaa maanta xasuuqa ka dhacay magaalada Borama in Waraf aada u geliso military? Ma xuduudiiba militariga aad kala baqatay maamul goboleedka Waqooyi Bari, militariga aad Xamse dalka kaga saari weyday iyo xiniyaha madaxweyne kursi waanu ku siin karnaa, xiniyasa kuma siin karno, ayaad Warafkii la doonatay ciidankii xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland ee difaac qaran? Markaasaa waxay noqotay insult to injury inaad suuqa soo gelisa mar labaad dadka meelo kale ka yimi baa tooganayay. Su-aashii koobaad dadku isweydiisay waxay ahayd: ma intaad waxaad daydaysay Sabaystiya Muuse waxay ku quraacdaan ayay cid kale kugu soo dhuumata, mise waxaad kaga cararaysaa 28 qof oo aad ku xasuuqday sinjiga Samaroon Siciid, buurta Sow iyo Samow Borama, sabiga iyo dhallaankii kuyuga kuu galay, kuu hiiliyey ee wax kaa dhigay ee waxba yahay wax ka dhigay? Intaasaad ku xasuuqaysa oo doonaysa inaad ku qanciso? Miyaanad milixaynin nabaradii aad u geysatay markaa tiri dad kale idin toogtay ood mas-uuliyaddii ka cararayso? Miyaanay ahayn insult to injury dhaawacii dhacay in cay iyo aflagaada lala dul taagayay? Miyaanay qalbi xanuun ahayn? Miyaanay dhabar jab ahayn? Sagaal jeer bagada buursi way kugu dhabar jabeen, kay kuu codeeyeen way kugu dhabar jabeen, Waraf inay ku soo qaataan ood military gelisana way kugu dhabar jabeen, inaad dilkii iyo dhaawicii iyo dhimashadiina cay la dul istaagtaana waa dhabar jab kale. And how dare you could you justify? Sideed u macnayn kartaa markaa inaad tidhaahdo waa tala xumo aad been u sheegtay oo tidhi lagu qaban maayo? Waa tala xumo kale oo aad Ciise ula tagtay. Waa tala xumo kale oo haddana labadoodii baad kula soo noqotay. Waa tala xumo kale ood military ku gelisay. Waa tala xumo kale ood ku tiri cid kalaa idin laysay. Waa tala xumo kale oo aad ku dartay halkii taleenu ku siinayna qaranku uu ku badbaaday si aan ummadda u badbaadino, in Jibriil Yonisna Gadabursi la geeyo, Ciisiya Gadabursina nin Isaaqi kale dhex joogu juud juud yidhaahdo. Maqaaxidaadii doqon mawaayena tala ma taallo. Gole fulineed iyo wasiire lama yidhaa. Somaliland waxay u taqaanaa maqaaxidii doqon mawaaye. Cabdiraxmaan madaxweyne, maadaa boqorkii doqomada mise intaad garanaysay dhaafto wasiiradan maxay ku timi? Mise intaad ruday ku dhex yaaceen? Miyaa laguu keensada? Islaantii Caashaa kuu keensatay? Ma odayaalbaa kuu keensaday? Yaa kuu keensaday? Shalay Isaaq markuu lahaa naga soo bedelaanu yaabanayn, markuu lahaa Cali Guray dhegta wax loogu sheegaya, yaa dhegta wax kugu sheegoo kuu keensaday? Duulista yaale, hawada yaale, ganacsiga yaale, macdanta yaale, yaale. Maxaad adigu leedahay markaa? Adigu maxaad leedahay? Madaxweynaha la doorta waa commander of chief, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaanad waxbaba lahayn, maxaad xukuntaa? Taladaadina ay qaranka ka xisho dhex taallo, maxaad xukuntaa? Nan wada jirkii ma wuxuu noqday, madaxweyne, inaad ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Ciyaalkii dhibooga Habar Jecla intaad gooni u socdo tiraa soo dhinta aan iskiin dhaafiye. Odaya islaan ayaa odaygii sakaraaday. Oday taajiru ahaayo, gacan adag, gacan adag, gacan adag. Odaygii baa sakaraaday, qiq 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 qiq, naftii baa qabatay. Inantiisii iyo islaantii baa baroortay. Waxay tageen fadhiga, waxay yidhahdeen waa jabnayay. Baroortii markay dhamaysteen bay yidhahdeen, alla horjoogow naga horre. Alla maalku ka horjoogaa maaragta, alla horjoogow naga horre. Inaad 250 Habar Jeclaa gooni u socdo oo aad tidhaahdo idinku ugu horreeya, miyaanay ahayn horjoogow naga horree? Miyaanay ahayn alla horjoogow iga horree, cadow kollayba iisii jooga? Halkaana aad u dhigtay 250 tignika ah oo Dhulbahanta leeyay, maalin walbana ciidan lasoo saaro, berigiina ka kaalay aad tidhaa. Geela Habar Jecla hadduu lumana aan la tallaabi karin, hooyada is Habar Jeclana aanay kaadi tegi karin, miiga joogtiyo odayga islaantu iyo sabiga iyo dhallaanku, qofkii bartaa ku lumana la qaadanayo oo shufto iyo maleeshiya beeleed ka Dhulbahantay uu dul taagayay. Qarannimadaadu ma waxay ahayd inaad tidhaa qabiilada qaarkood taaban maayo maamul goboleedka Waqooyi Bari oo quwadda Habar Jeclaa igaga baqanaysa oon xiliyaha kaga saaraya, caawana intii soo hadhay ayaan keligood Salal iyo tegaya? Miyaanad commander of chiefkii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ahayn? Goormuu ciidankeenna qaran noqday Habar Jeclo iyo Habar Garxajis iyo Habar Awal iyo Habar Gadabuursi? Ma wadajir qaran baa, madaxweyne, mise waa xanuun qaran inaad xusho oo si gaara u ururiso? War shaashadda qaraaca, shaashadda qaraaca. Inaad si gaara u ururiso ummadda, ma wada jir qaran baa mise waa xiqdi iyo xumaan qaran? Yes, xaq bay leeyihin. Shalay waxaa tidhi Muuse Biixi Cabdi markii taladii xumaatu telefoon kuu soo diray, he, ma wuxuu imoodayaa wasiirkiisii amuuraha dibadda? Ma wada jir bay ahayd, madaxweyne, mise kala qaybin? Saaka markay xaalad kugu xumaatayna telefoon baad u dirtay. Ila nin ragii waa gob, ila gobina xaragada kama guurto, ila gobay waa gob oo waa u dhalasho. Boorama ayuu kula dejiyey. Shaashadda qaraaca. Haddaydaan shaashadda qaraacin, waxbaa laynoo soo dirdiraya. Shaashadana aada u qaraaca. Ilay gobi waa gobe, gobanimadu kama guurte. Saacad buu la hadlaayay beeshii Gadabuursi. Nin rag iyo rabbiba garanaya miyaanu kaasi ahayn? Madaxweyne walba wax lagu qiimeeyaa kii hore. History repeats itself, taariikhduna iyada isa soo celisaa. Waxaagu ma wada jirba, ma gunnima, mise waa gunnimo? Waxaagu ma taariikh xuma, mise waa wada jir? Waxaagu ma xiqdi iyo xumaan iyo kala qaybinba, mise waa wada jir? Miyaanay taasi kula ekayn wada jir? Inuu Muuse doonayo ummaddu inay wada jirto oo arrinta Boorama kula dejiyo, kula qaboojiyu soo fadhiistay, halkaad adigu ugu jawaabtay ma wasiirkii amiraha dibadda igu khaldaya, ha way soo qaraaca. Taasi ma laga yaabaa inay wada jir ahayd ta Muuse? Taadii shalayna iyo taad maanta wadaana inay ahayd, madaxweyne, kala qaybin iyo xaqdi iyo xumaan? Ma kuula ekayd? Ma kuula ekayd arrintu intaa? Waxaa lagu baray gobonnimadu waxay tahay, waxaa lagu baray raganimadu waxay tahay, waxaa lagu baray sharaftu waxay tahay, waxaa lagu baray midnimada iyo wadajirka definitionkeeda lagu dhigay. Waxayna ahayd cashar rabbaaniya. Waxaa lagu baray raggu inuu yaqaano raganimo iyo wax ka dhaqaaq, sida wax looga dhaqaaqana waa lagu baray. Waa lagu adkeeyey oo qalbadaa laguu dhisay oo barigaa laguu dhisay oo mentalitygaa laguu dhisay oo gobonnimada, gudnimada aad ku dhaqaaqday baa gobonnimo lagugu bedelay. Waa lagu dhisay mentally. Waayuhu hadduu ku dhiso cashar kuu dhigana, waa inaad wax ka barato. I hope inaad casharkaa ka faa'iidaysato oo aad barato raggu inuu wax ka dhaqaaqo oo ay gobonnimada taa ku jirto, inaad nin wax ka dhaqaaqan ahayn. Jaamaca saaka ay kaa baryayaan qoladii Ciidagale ee Garxajis intaanagu kuu dagaalamay. Muuse Biixina maalin buu geed la fadhiista.
Wuxuu ka soo celiyey ciidankii xidhayay, isagoo ku yidhi xeerka qomuluudku ansixiyo 7 sano caayayay jiicaboorka. Taasina waxay ku bartay gobonnimadu waxay tahay raggu inuu wax ka dhaqaaqo, inaan gunnimada iyo gobonnimadu aanay meel wada gaadhin, inaan ragannimada iyo talada dhadigu aanay meel wada gaadhin. Madaxweyne, raganimada lagu baray qaado, waa casharo. Tale wanaagga lagu barayna qaado, gobonnimada lagu barayna qaado ee waayaha iyo waqtigu ku barayo. Waayo, commander of chief waxaa laga rabaa raganimo.